Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay siiyey xoolo aad u tiro badan, guryo, baabuur, dhul iyo carruur. Laakiin ninkaas intuu Ilaahay u mahadcelin lahaa wuxuu bilaabay kibir, fusuuq iyo cisyaan.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wajoogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay siiye xoolo badan, haniyuu ahaa, guryo badanuu lahaa, beero badanuu lahaa, baabuuro badanuu lahaa, kambaniye badanuu lahaa, carruur badanna Ilaahay waa siiyey. Laakiin carruurtii halhali aga dhammaadeen, marba midaa dhimanayey, marba midaa dhimanayey, kulli way ka dhammaadeen waxaan hal gabar ka ahayn. Gabadhaasna hooyadeeda qof wanaagsan ahayd, way ku dadaashay oo iskuulay geysay, madras taxfiiday geysay, diintay bartay, waxay noqotay gabar multasime ah. Gabadhii way soo weynaatay, waxay bilowday markaa aabbaheeda inay la shaqayso. Aabbaheedna aaduu u jeclaa, leana gabadha keliyuu haystay ahayd. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah xafiiska aabbaheed iyadoo ku jirto ayay waxay aragtay waxyaala aysan jeclaysanin. Aabbaheeday la fadhiisatay, waxay ku tiri: aabbow, waa Ilaaha ku abuuray, qof muslinaa tahay, inaa waxaan iska dhaaftidaan jeclahay, qof wanaagsan noqo, siduu Ilaahay kuu xifdiyo, siduu Ilaahay xoolaha kugu barakeeyo. Aabbihii hay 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 unbuu dhahayay, laakiin uma soo jeedin. Aabbihii sheekadiisuu iska watay, maruu safar galo oo khamro, wax kastoo xunoo maskaxdaada ku dhacayso wuu sameeyey. Safaruu u geli jiray, xataa meelaha dibadda u aadi jiray. Gabadhii si kasta way la hadashay aabbaheeda, way kari weysay. Waxay bilowday markii inay u duceyso. Hooyadeeday u timid, waxay tiri: hooyo, aabba saa maxaa waaye? Hooyadii waxay ugu jawaabtay: aabbahaa waaye, u ducooy, baarina u noqo, intaasubaa ku dhahaa, laakiin wax kale aan kaala hadlaya haba yaraatee ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah aabbihii oo guriga joogo gabadhiisa u soo gashay. Gabadhii oo faraxsan haddana murugaysan. Aabbihii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Waana faraxsan tahay, waana murugaysan tahay. Markaasay tiri: haa, gabadhii hible ahayd oo isku jaamacadda ahayn aabbaheed ayaa saakay dhintay, intaasaan ka walwalsanahay. Waxaana ku faraxsanahay aabbaheed saakay markuu dhimanayay masaajidkuu aaday, salaada subax asigoo tukanayo oo sujuudsan ayay nafta ka baxday. Khaatimo wanaagsan. Aadaan ugu farxay, maca in dhimashadiisa aan ka naxayay, tiri gabadha aan u naxay agoonta noqotay, laakiin khaatimada wanaagsan uu aabbaheed ku dhintay waa ku farxay. Gabadhii aabbaheed waxay ku tiri: waxaan jeclaan lahay aabbow inaad salaada bilowdid siduu Ilaahay kugu khatimo khaatimo wanaagsan. Aabbihii wuu xanaagay oo wuu istaagay, wuxuu ku yidhi: maqal, markaan weynaado oo 60-ka sano aan gaaro, markaasaan toobad keenaa, markaasaan Ilaahay u noqonaa, markaasaan dhimanaa anigoo sujuudsan. Ha ka welwelin waxaas, waxaan shaqadaada ahaynne faraha ha la soo gelin. Gabadhii intii markay maqashay aaday u dhibsatay, way murugootay, waxay samaysay garan weysay. Ilaahay gacanta kor ugu taagtay, waxay tihi: Ilaahayow, qofaan adiga ahayn ma leehiye, aabbahayna waa jeclahe, Ilaahow ii hanuuni. Subxaana Allah, aabbihii maalmo kadib waxaa ku dhacday jiro, jiro aad u xunaa ku dhacday oo welicaada jirooyinka lagu dhinto. Isbitaalaaduu tegey, dibadduu aaday, waddankiiuu aaday, meel walbuu tegey, adi meel walbo daawooyin yaraa lasoo siinaa. Ugu dambayntii isbitaalka ugu weyn adduunka oo caafimaadka ugu fiican oo jirada u qabo lagu daaweeyey ayuu tegey. Jirada kansarkaa ku dhacday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: imaqal saaxiibow, runtii inaan kuu sheego waaye, jiradaada raja ma lahan, ugu badnaanne waxaa noolaanaysaa bil ama 2 bilood. Duqii wuu naxay, wuu walwalay, wuu walbahaaray, wuxuu sameeyuu garan waayey. Xoolihiiuu fiiriyey, guryihiiuu fiiriyey, baabuurtiiuu fiiriyey. Gabadhiisu usoo noqday, wuxuu yidhi: arrintaasaa liigu soo sheegay. Gabadhiis waxay ku tiri: aabbow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu caafiyey, laba arrinaan rabaa inaad samaysid. Tan koobaad, waxaan rabaa inaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay wuu ku caafinaa.
Tan labaadaan kaa rabana waxay tiri waxa xoolahan badan aa haysid dadka masaakiinta ka caawi, dadka fuqarada ka caawi, khayr ku sameey. Sadaqada waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuu ku caafiyaa. Sadaqat sir baxso, tudfi'u ghadab arab, Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa ayay kaa daminaysaa. Aabbo waa ku baryaahe, Ilaahay u toobadkeen, sadaqadane baxso. Aabbihii gabadhiis wuxuu ku yidhi, haye gabadhayda waa samaynaa. Looyarkiisuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, maqal, waxaan rabaa inaa intaan qoladan u qortid, dadka masaakiinta intaan hala siiyo, dadka agoonta intaan hala siiyo, jamciyadii intaan hala siiyo. Xoolihiisa dhan uu bilaabay inuu kala qayqaybiyo. Ninkii looyarka mar kasta markuu rabo inuu arko afku goosana, wuxuu le sug, qor adi waxaan ku dha qor, xoolahani sooma leeyahaa, qor waxaan ku dha. Si uu qoraay looyarka dan mar kale markuu rabo inuu hadlo wuxuu ku yidhi, maqal, waxaa ii caddaatay adduunyadan bil ama 2 bil inaan joogaayo, xoolahan waxaan rabaa meeshii ugu saxsaneed inay aado oo masaakiinta ay aado. Looyarka sidii uu dadka ugu qorqoray wuxuu yidhi, waxaan kaa rabay laakiin warqadan inay meel taalo, maalintan dhinto keliya soo bixi, dadka meesha ku qoranne u qaybi. Aabbaheena Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u toobad keenay. Masaajidka kama baxaayo, salaad walbo farad masaajidkuu joogaa, adkaarta afkiisa kama baxayso, tusbax dheeruu soo gatay oo subxaana Allah, subxaana Allah ama astakfirullah uu hay adkaarta afkiisa, qur'aan wuu aqrinaa, adkaar wuu aqrinaa, wuu ducooysanaa, xataa markuu hadlaayo si xikma lahu hadlaa, dadkuu waaninaa. Waa socotay, bishii koobaadaa dhammaatay, bishii labaadaa dhammaatay, bishii saddexaadaa dhammaatay. Wuxuu arkay ninkan wax dhimanayo ege manuu eko. Marka dambe wuu isfiiriyey, caafimaaduu qabaaybo, sidii hore wuu ka fiican yahay. Inuu istaago wuxuu yidhi, lacnadaa ku taalla dhakhaatiirtan iyo beentooda, aniga walwal i geliyeen, walbahaar i geliyeen, anigaaba aqaanbo. Dharkii qamiiskii iyo wixii waa iska siibiyey, dharkii hore uu soo gashtay faasiqa markuu ahaa. Wuxuu wacday marka dadkii asxaabtiisuu wacday, wuxuu yidhi, nimayo haye inaan baashaalno waaye, waxaa dhakhaatiirtan beena ii sheegeen inaan baashaalno waaye, khamradii iyo wixii inaan caawo waxaa waaye caawa sida ugu fiican inaan ku baashaalno waaye. Gabadhiisaa maqashay marka asigoo saas dhahaayo. Duqi waa labistay asigoo raba inuu baxo. Gabadhiisaa isxanuunisay, sariirtay seexatay, way oysay. Aabbihii wuu soo, maxaa ku dhahay? Waa xanuunsanahay aabbo, maxaan kuu qabtaa? Waxay tiri, aabbo waa xanuunsanahay, ee waxaan kaa rabaa inaa adkaar igu aqrisid. Aabbihii wuxuu bilaabay marka gabadhiisa inuu adkaartii ku aqriyo, qur-aankii uu ku aqriyo. Aayad walba markay aqriyaan oo khushuuco, labadood waa ilmeynayeen, ama Allahu akbar ama subxaana Allah ay dhahayeen. Adi siduu qur'aanku u waday, marna adkaar uu aqrinayay. Salaada subaxaa la adimay, aabbihii wuu istaagay, wuu soo weysaystay, laba rakac sunnuu tukanaya, lan jamaacada wuxuu raba masaajidka inuu aado. Labada rakac sunno asigoo sujuudsan ayay tii Ilaahay u timid. Gabadhii aabbaheedoo dhintay markii aragt way naxday, wayna faraxday. Way naxday aabbaheedoo dhintay, way ka naxaysaa, way faraxday inuu aabbaheed Ilaahay ugu khatimay sujuud ugu khatimay. Waxay tiri alxamdulilah. Maalintii kadib looyarka u yimid, wuxuu yidhi aabbahaa dardaarankiisa waa kane. Isla markii gabadhii ma ka labalabaynin, wayna fiday, mashaariicu khayray furtay, agoomanay meel u furtay, iskuulaadkii caawisay, xoolihii aabbaheeda dhaxalkeeda thuludkii waxay siisay, marka waa u sadaqaysay, dhaxalkeedii xataa qaar ka mid a aabbaheeday ugu dartay. Saa u jeedaan qisadeena maanta waa qiso aad u faa'iido badan, aad u qiimo badan. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinka soo gudbiya. Khayr Allah idin siiya, bakhiil ha noqonina. Faa'iidada koobaad, laa tatakabbar, kibirka iska ilaali. Alkibru lilah, Ilaah iskale. Xoola hadduu Ilaahay ku siiyo, xoolaha waa ammaana lagu dhiibay, loogu talagalay inaad dadka masaakiinta xaqooda ka siisid. Adiga iskale gacantaa ku haysid, laakiin maalintaa dhimatid waa ka tegaysaa. Aakhara markaa tagtidna waa lagu weydiinaa, xoolahaaga waa lagaa dhaxlaa, waa la qaadanaa. Wax kaa dhaxla haddii la waayo xataa dowladdaa qaadanayso ama dadaan xaq u lehenaa qaadanaa. Adigiina waa lagugu xisaabaa oo waa lagugu ciqaabaa, dad kalena way ku raaxaysanayeen. Qofka caqlile waxaa loo baahan yahay marka xooluhu Ilaahay ku siiyey ku raaxayso. Laa tansa nasiibaka min addunya, xaqii lagaaga lahayne ha iloobin, oo masaakiinta caawi, fuqarada caawi, qaraabada caawi, ehelka caawi. Faa'iidada labaad, khaatimada Allah noo hagaajiyo. Khaatima saalixa qofkii ku dhinto waa qof Ilaahay jecel yahay waaye. Qof og male qof walba khaatimadiisa waxay noqonayso. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu yidhi, ina axadakum layacmal bicamali ahli ljanna. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu sameeyo camal ahlijanna, salaaduu tukanaa, wuu soomaa, sadaquu sameynaa, waxuu sameynaa, Laakiin waa fiimaa yabduu linnaas, waxaa qaldan xataa oo la gaara baynahu wa bayna annaar, markay dhimashada markay ka dhiman tahay tilaabo hal mar uu isgidinaa, wuxuu samaynaa camal xunuu samaynaa, wuu ku dhimanaa, naaruu sida ku galaa. Sidoo kale qofaa camal xun samaynayo samaynayo samaynayo, markii dhimashadiisa ka dhiman tahay wax yar ka dhiman tahay, qofkii Ilaahay wuu wanaajinaa oo waddada saxduu tusaa, asoo camal wanaagsan samaynayo ayuu ku dhimanaa, sida ayuu jannada ku galaa. Ilaahayow khaatimada noo hagaaji. Faa'iidada saddexaad, azawja asaalixa. Ninka ragga waa ninkii naag wanaagsan guursado, qurux kaleeyaha fiirinin, naag wanaagsan. Gabadhan hooyo fiicanaa soo tarbiyaysay, diin iyo akhlaaqay ku soo tarbiyaysay. Fiiri aabbaheeda mar kastay u duceynaysay. Hadday ahaaleed qofaan diin lahayn, sidoo kale aabbaheed meeshuu la tumanaya la tuman laheed, xoolay qaada laheed, way labisaleed, wax kastay samayn laheed. Laakiin dhibka aabbaheeda ku jiro way dhibaysay, mar kasta Ilaahay u baryaysay, way u duceynaysay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalay ducada gabadhiisaa, laga yaabaa inuu aqbalay, laana walad saalix ducadiis waa la aqbala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta saalixiin hanaaga dhigo. Idinkana nimankan waxaa loo baahan yahay zawja saalixa guurso, xataa haddaysan cilmi lahayn bar adiga, madrasa geey, taxfiid bar. Xaasaska ha la ilaaliyo, lianna waa dadka carruurta noo soo tarbiyeynayo. Khayr Allaha siiya. Faa'iidada afaraad, albitaana suu. Iska ilaali adduunyada intaa joogtid saaxib xun inaa yeelatid. Saaxibka xun meel xunuu kaa tuura, meel daranuu kaa tuura, meelaadan ogeynuu kaa tuura. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan wuxuu yidhi waa qof barfuun gadaayoo kale, mar kasta khayraa ka helaysaa. Saaxiibka xunna waxaa waaye ama ur ama gubitaanaa ka helaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka saaxiib wanaagsan inuu sameeyo. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka waa diinta saaxiibkiisa, ha fiiriyo qofka qofkuu la saaxiibaayo. Faa'iidada shanaad, qof xun haddaa aragtid u ducooy, laakiin ha xukumin. Ha dhihin qofkan qof xun waa naaruu galaa, ha dhihin. Naarta iyo jannada Ilaahaa gacanta ku haya. Inama alacmaalu bilkhawaatiim waaye, khawaatiimka camalka qofka wax loogu khatimo waaye. Haddaa aragtid qof wax xun samaynaayo ha xukumin. Dadka qaarkooda markay arkaan qof xun kale, qofkan faasiq waaye, adii laguma dirsan, axkaamta laguma dirsanin. Haddaa aragtid qof xun, labadan bis unbaa samayn kartaa: waani bilatii hiya axsan, u ducooy bas, xukunkiisa laguma dirsanin. Naar muu galaa, janna muu galaa, laguma dirsanin. Adiga ibni aadanaa tahay, labadanaa leedahay, labadaada ka adkaw ama afkaaga hayso. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil agoonnimo ku soo koray. Aabbihiisa wuxuu dhintay asigoo 6 bilood jiro. Wiilkaas aabbihiisa markuu dhintay, adeerkiisoo khani oo lacag leh wuu diiday inuu kafaala qaado ama uu koriyo. Waxaa soo koriyey abtigiis. Haddaba wiilkaas markuu weynaado muxuu noqon doonaa, muxuuna samayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil agoonnimo ku soo koray, la ciilay asigoo yar. Waxaa jiri jiray laba wiiloo walaale ah. Aabbahood wuxuu aga dhintay ay ka dhaxleen beer iyo xoolo. Labadii wiil gabdhay guursadeen, mid ka mid ah wiilaa loogu curtay. Wiilkii markuu 6 bilood gaaray, ninkii wuu dhintay. Gabadhii markii asayga ka dhacay waxay u timid wiilka adeerkiisa, waxay u sheegtay arrinta. Waxay ku tiri, niyahu anigoo ogta magaalada uma dhaleen, magaalo kalaan ku dhashtay, wiilkaana adaa adeer u ah, gurigaas yaraan degannahay, waxaan u baahannahay ninkan aabbihiisa dhaxalkuu ka tegey inaad na siisid, xoolihiisa na siisid ama na biishid. Adeerkii wuxuu ugu jawaabay gabadha, kumana biilaayi, ninkaagana xoolo malahan ee bax i dhaaf. Gabadhii waxay samaysay garan weysay, waxay u tagtay ninkii meesha joogay oo ugaaskii qabiilkii u tagtay. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa bakhiilnimadaa layidhi, waxaan ka qaban karna ma lahan. Gabadhii waxay go'aansatay marka inay iska baxdo, faamilkeedoo magaalada degan inay u tagto. Walaalkeedii u tagtay, arrinta u sheegtay. Walaalkeeda wuxuu yidhi, bishaarayso, Wiilka waa wiilkayga, adigana walaashayaa tahay. Haddaad rabtid inaa aniga ila deganaatidna deganow, haddaad rabtid guryahayga mid ka mid ahna deg. Cunugan iskuulkiisa iyo jaamacaddiisana anigaa mas-uulka ah. Walaashii aaday ugu faraxday walaalkeeda, walaalkeeday la degtay. Waxay tiri qol ka mid ahan kula degaa. Kadib wiilkiyaa soo weynaaday, iskuulkiiuu dhigtay, iskuulkiiuu dhammeeyey, jaamacaddiiuu galay, jaamacaddiiuu ka baxay, abtigiisuu la shaqeeyey. Abtigiisana cunugan agoonkuu ka faala qaaday, Ilaahay xooluu u barakeeyey, haniyuu noqday. Abtigii marka wiilkuu abtigu ahaa ayuu shirkadda dhan mas-uul aga dhigay. Wiilkii wuxuu noqday marka mudiir caam sharikaadka dhan uu abtigiisa leeyahay. Wiilkii wuxuu maqlay marka tuuladii adeeradiisa deganaayeen bakhiiliinta ahaa oo hooyadiisa diiday xataa inay wax siiyaan oo xoolaha aabbihiisa dhacay, ayaa wuxuu maqlay inay u baahan yihiin masaajid. 6 bil ka hor dowladda inay dhul siisay, laakiin ilaa hadda masaajidka aysan dhisanin. Gaarigiisuu qaatay, wuu tegey. Asiga wuu yaqaanaa, laakiin ayaga ma yaqaanaan. Wuxuu ku yidhi dhulkaa ay dowladda idin siisay waa kanee, masaajidka meequu u baahan yahay? Intaas 50% uu bixiyey. Wuxuu yidhi shaqada bilaaba, inta dhimanne anigaa keenaya. 2 bil kadib wuu soo noqday, masaajidkoo dhexbartinka maraayo oo la gabagabay rabo. Intii dhineed uu ku daray. Wuxuu yidhi masaajidka la dhammeeyo, waa soo noqona. Haddane 3 bilood kadib wuu soo noqday, masaajidkii oo dhammaystiran. Dadkii tuulada joogo ayaa si fiican u soo dhoweeyey, uu adeerkiisa ku jiro. Wiilka adeerkiisa waa yaqaanaa, laakiin adeerka wiilku adeerku yahay ma yaqaano. Si fiicanay u soo dhay, nin fiicanaa tahay, kaale nala qaday. Waa casuumay. Wuxuu yidhi maya, waa mahadsan tihiin, ma u baahni qada, uma baahni, waa mahadsan. Si edeb lahu ugu cudur daartay. Wuxuu yidhi maya, maadaama masaajidka aad dhisteen, jazaakum Allahu khayr, wax kale u baahan tihiinna iisoo sheega, hadda inaan sii baxaan rabaa. Halkee aadaysaa? Wuxuu yidhi waxaan aadaa Maraykankan u socdaay, kambani weynaan rabaa inaan furto, tuulooyinka idinku dhow ayaan waxaa aga baahanahay 500 dhalinyaro, leena shaqaan rabaa inaan siiyo. Waxay ku dhaheen haddaa 500 dhalinyaro raadinaysa, annaga 500 dhalinyaro noo joogta tuuladeena, maa naga qaadatid oo shaqo siisid? Ninka wuu fikir, wuxuu yidhi wax dhib mala, waa yahay, berri waqtigan oo kale waxaan u baahanahay 500 qof baasaboorradooda iyo baasaboor walba inuu ku jiro $300 uu ku jiro. Lacagta tigidka anigaa ka bixinaya, lacagtaas viisada waaye, waxbarashadoodii iyo waxoodana anigaa kafaala qaadaya, laakiin waxaan u baahanahay 500 baasaboor, baasaboor walbana uu ku jiro $300. Maalin kadib uu ninkii soo noqday, wuxuu u yimid 500 baasaboor oo diyaar ah, baasaboor walbana uu ku jiro $300. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi dadkana waxay ku leeyihiin lacag ma haysto, bakhiilnima meelay ka gaareen. Fiiri baasaboorradii iyo lacagtii uu qaaday. Bil kadib uu baasaboorradii ibar aan wax lahayn wuxuu ugu soo diray boostada, ugu soo diray masaajidka. Dadkii waa imaadeen, boostada masaajidkay fureen, baasaboorradii ku jirto aan wax lahayn. Odayaashii waa yaabeen, war baasaboorradii ninkii soo diray aaway? Ayagoo yaaban, wax yar kadib gaariyaa soo istaagay meesha. Gaariga waxaa ka soo degay wiilkii hooyadiisa, gabadhii tuulada ka baxaysay, ninkeeda ka dhintay, cunuga 6 bilood ka kaxaysanaysay, oo gaari cusub ku socoto, dhar fiican wadato ayaa ka soo degtay. Dadkii waa arkeen, waa salaamay, hebla see tahay, ma fiicanta? Aaday ugu farxeen. Hebel aaway, cunugii aaway? Waxay tiri cunugii wuu nool yahay, 1 saac ama 2 saac kadib uu asigana imaan doonaa. Sidii hooyada sheegaysa, 2 saac kadib wiilkii iyo abtigiisoo isla socdoonaa imaadeen, ayagoo rabaa inay la hadlaan. Asigaa yidhi sug, anaa idinla hadlaayo. Horta wuxuu yidhi lacagtiinii waa tanee oo idinka qaaday, baasaboor walba aa soo geliseen $300 aa soo geliseen, baasabooradiina waa idiin soo diray. Hal su'aalaan rabaa inaan idiin weydiiyo: idinkoo lacagtan leh, cunug yaroo agoon oo walaalkiina dhalay maxaa u kafaala qaadi weyseen? Maam hooyadii intaa racdaynayseen, anigan saas igu samayseen, maxaa u kafaala qaadi weyse haddaa lacagtan leedihiin? Bal taas waxaa ka sii danoolay, bakhiilnimadiina waxay gaartay guri Ilaahay xataa inaad dhisan weyseen, masaajid inaad dhisan weyseen, 6 bilood aad sugayseen, hal dhagax aadan dhigin, idinkoo lacag adduun haysto oona wax ku qabanaynin. Kulligood waa isku noqdeen, waxay dhaheen wallaahi hadalkaaga waa run, qaladaan galnay, adigana waa ku raaligelinaynaa, annagana waa isbedelaynaa, nala joog haddaa beenteenna u malaynaysid.
Wiilkii wuxuu yidhi, lacagtiin horta waa kanay, qaata, aniga uma baahni. Wiilkii marka wuxuu yidhi waayahay, adeeradiis jaanis uu siiyey, tuuladuu degay, guriga aabihiisa meesha ku yaalay, shirkaduu ka furay. Dadkii tuulada deganaa wuxuu ka dhigay marka qaaruu shaqo siiyo, qaaruu waxbarasho u diro, iyo qaaruu meesha dhaftirke magaalada naftirkeeda shaqo ka siiya, qaaruu kambaniga weyn oo abtigiis leeyahay uu u diro. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, sax? Faa'iidada koowaad, ogow adduunyo meel ma joogto. Maanta haddaa meeshaan taagan tihid, berri waxaa laga yaabaa inaad hoos geshid ama inaad cirka aadidaa laga yaabaa. Sidaa darteed adduunyo ha ku kadsoomin, maalintaa joogtid ka faa'iidayso, qof ha dulminin. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Saas waa adduunyo. Maanta meeshaanuu qofka joogaa, berri meeshaanuu joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Faa'iidada labaad, iska ilaali xoolo agoon ah. Xoolo agoon qofkii cuno wuxuu la mid yahay asigoo naar cunaayoo kalo. Xoolaha agoonka waa sun, iska ilaali, ha u dhowaanin. Haddaa qaraabo tihidna waaba ka sii xag jirtaa. Qaraabada waxaa loo baahan yahay dadka inay caawiyaan, inay cunaanoo xoolahooda ay dhacaan ma ahan, waa xaraam. Qof walbow is ilaali. Adduunyadan waxaa ka qaadanaysaa laba mara cad, god 1 mitirna waa lagu qodaa, carrana korkaa lagaa saaraa. Mar kasta xusuusnow arrintaas. Faa'iidada saddexaad, qof hadduu qof caawiyo ha ku bishaaraysto inuu Ilaahay caawinayo. Nebi Maxamedaa noo sheegay, wuxuu yidhi wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoonkaas inuu caawinayo maadaam addoonkaas uu caawinayo walaalkiisa kalo. Ninkan abtiga iska faqiirka markii walaashiisa u timid wuu soo dhoweeyey, madaxuu saaray, guriga kaa rabtid qaado, cunugaaga cunugayga waa. Fiiri hadalka macaan, walaashiisa guri kalama degin, hadalkiisa wax walba aaga qiimo batay. Way degtay, walaalkeeda la degtay, cunugiina waa kaase jaamacuu ka soo baxay, xadkaasuuna gaaray. Ilaahay ninkan wuxuu u barakeeyey ninkan agoonka ah uu kafaalo qaaday. Faa'iidada afaraad, gabdhaha waa macawro waaye. Walaasha haddii lasoo furo ama uu ninka ka dhinto, madaxa korkiisa saar, waxay u baahan tahay sii, intaa ka awoodid sii. Nacam, waxaa laga yaabaa mas-uuliya inay ku saaran tahay, xaas inaad leedihid, carruur inaad leedihidaa laga yaabaa, laakiin iida meel kale aada ma haysato. Hadday kuu timid, intaan qofoo adduunka jooga markay soo dhaafto ay adiga kuu timid, sharaf inaad dareentidaa loo baahan yahay. Walaashaana hoosa u dhigin, hadday kuu timaad ha dullaynin. Haddaa raacdaysid waxaa laga yaabaa nin xun inay madaxa u gasho, maadaama meelay aadda aysan haysanin. Qaraabada waa la soo dhaweeya, gaar ahaan dumarka. Faa'iidada shanaad, qofka qaraabadiisana waa la baraa, diintana waa la baraa. Maamadan fiiri khayrka badan, dadkii soo raacdeeyey ma dhihin kamaysan goynin, adeerkiisay bartay, sawiradiisay tusaysay. Ninkan tuuladii adeerkaaha laaga baahan yahay ku tiri, maxaa la dhaha, masaajid laaga baahan yahay, way ku xiraysay, qaraabada way ku xirayn. Saasaa loo baahan yahay. Gabdhaha qaarkooda hadday ninka isdagaalaan ama uu furo ama faamilkiisa ay isgooyaan, carruurtii ka goynaysaa faamilka. That's wrong, qalad waaye. Cunugan qaraabuu leeyahay dhinaca aabbo, qaraabana wuxuu leeyahay dhinaca abtiyaashuu leeyahay. Aabbaha ma u bannaano ilmaha inuu ka jaro hooyadiisa iyo abtiyaashiisa. Hooyadana sidoo kale uma bannaano inay ka jarto wiilka aabbihiis iyo adeeradiisa ama qaraabadiisaba. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allaha ku siiyo. Soo qor, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin gabar shukaansaday, markuu sirteeda ogaadayne sirteeda faafiyey, Asigana guurka aaga baxay. Haddaba ninkaas gabadha khiyaanay maxaa ku dhici doono? Gabadhaasne maxaa u dambayn doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhow dhacday. Waa qiso faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Waxaa jiri jiray faamili wanaagsan oo ka kooban hooyo iyo aabbo, hal wiil iyo hal gabar. Waalidiinta carruur si fiican ay u soo tarbiyeeyeen. Gabar waxay lahayn aada u qiimo badan. Gabadha multasimay ahayd, jaamacaddii aadi jirtay. Gabadha waxay saaxiibo ahaayeen gabar kaloo iyadane diin lahoo akhlaaq leh. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhii waxay ka sheekeynaysay saaxiibteeda, hooyadeedii aabaheedii u sheegaysay gabadhaasay diin u leedahay, ay akhlaaq u leedahay, iskuulkasii mutafawiqa u tahay, u sarreyso. Waa gabar diin iyo akhlaaq iyo qurux wax walba Ilaahay u dhameeyey. Gabadha walaalkeed ayaa arrintii maqlay. Wuxuu yidhi walaashiisa, gabadhaas oo saas u sheegaysid inaan bartaan rabaa, man iskeen bari kartaa? Gabadha waxay ku tiri marka, horta intaan iskiin barin waxaan jeclaa lahaa mar inaa is aragtaan oo jaamacaddan joogna, jaamacadda igu imaaw. Khalaas waayuhuu yidhi. Gabadhiina gabadha kale walaalkeedii aaga sheekeynaysay iyo inuu rabo inuu barto iyo inuu guursado. Almuhim gabadhan gabadhii kale fikradeeda way u gudbisay. Maalin maalmaha ka mid eh marka waxaa yimid wiilkii asigoo iska dhigaya qof walaashiisa raadinayo suu gabadha kale u arko. Walaashiisa iyo gabadhii wada taagan uu yimid, walaashiisuu salaamay, laakiin gabadha kale uu fiirinayay. Almuhim gabadha kalena waa dareentay ninkan inuu damac ka leeyahay. Xoogoo yaray sheekaysteen, kadibna macluumaadkay kala qaateen oo way ballameen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay isu yimaadeen meel library ah ay yimaadeen, way sheekaysteen. Ninkii wuxuu u sheegay gabadhan inuu diinteeda ka helay, akhlaaqdeeda ka helay, walaashiisa mar walba inay ka sheekeyn jirtay, intaasna inay tahay gabar qurxan, yacni inuu rabo inuu guursado ee maxay kula tahay? Gabadhii waxay ku tiri, wax dhib ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego siraan rabaa inaan kuu sheego. Shardina waxaa waa sirtan inaadan qof u sheegin. Haddaa rabtid igu guurso, haddaa rabtid ha igu guursanin, laakiin arrintan kuu sheego fadlan qof ha u sheegin, aniga iyo adiga hanugu ekaato, ilaahun baana saddexeeyo. Ninkii wuxuu ku yidhi waayahay, ballan waaye. Gabadha waxay ku tiri, waxaan qabaa diabetes-aan qabaa, sokoraan qabaay, mid waaye, wadna xanuunna waa qabaay, marka labadaas arrin inaa ogaatidaan rabaay. Ninkii isla markii hadal umuusan jawaabin, wuxuu yidhi waayahay, anaa kugu soo warcelin doono insha Allah, aniga warsug. Isbuuc kadib ninkii gabadhii warqad dheer u soo qoray, wuxuu ku yidhi, waa ka xumahay, waxaan u baahanahay inaan dhalo caruur badan oo caafimaad qabto, adigana sokoraa qabtaay, wadna xanuunaa qabtaay, diyaar uma ihi inaan hadda aniga nursing kuu noqdo, caruur sokor qabtane ma rabi, ee waa fasaxan tahay. Intaas keliya kumuusan ekaanine, dadkii uu sheegay gabadhana inay sokor qabto, wadna xanuunna qabto, ay xanuunsan tahay. Gabadhii markii arrintii maqashay way naxday, dabcan waa xanuunsatay. Waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed, waxay arkeen gabadhooda xoogoo xanuunsan. Waxay dhaheen gabadheena khalaas, fasax markii la gaaro waa baxaynaa. Gabadhii waa la kaxeeyey, cumraa la geeyey. Hooyadii aabihii gabadhooda cumraday aadeen. Waxay ugu talagaleen 2 isbuuc inay maqnaanayeen. Markay cumraysteen kadib meel xaramka u dhoway degeen. Gabadhan waxay go'aansatay marka masaajidkaas inay timaado oo Ilaahay ku cibaadaysato, Ilaahay barido. Iyadoo maalin meel iska fadhiso waxay aragtay hooyo meel jiifto oo xoogoo xanuunsan. Hooyadii u timid, maamo weynay ahayd. Maxaa u baahan tahay? Waxay tiri, hooyo oo sokoraan qabay, biyo ii keen. Way naxday, biyo Zamzam ay u keentay, biyihii siisay, daawadii siisay. Waxay tiri, ma ku kaxeeya? Waxay tiri, haa, i kaxeeya, waxaa i geysaa hoteelkaasaan deganay geey. Gabadhii waa soo kaxaysay maamadii, hoteelkiiyay keentay. Waxay tiri, wax ma u baahan tahay? Markaasi waxay tiri, may, wax ma u baahan, khayr Allaha ku siiyo. Maxaa tahay? Waxay tiri, waddankaasaan u dhashtay, dadkaasaan. Waxay tiri, aniga waddankaasaan u dhashtay, magaaladii deganta magaaladas, anna magaaladaasaan degana, xaafadee deganta xaafadaas, anna xaafadaasaan degana. Subxaan Allah, isku magaalo, isku xaafad.
Gabadhii iyo hooyadii waa isoo macsalaamiyeen, waa soo kala tageen. Gabadhii masaajkeedii kusoo noqotay. 2 maalmood kadib gabadhii meel iska fadhiso cibaadaysanayso, waxaa aragtay maamadii aragtay, way usoo oroday. Hooyo, seeta, ma fiican tahay? Tiri. Haa. Marka waxay tiri, maanta waa fiican, alxamdulilah, haddaan ku casuuma ka warran? Waxay tiri, may, iska dhaafaan, meeshaan cibaada u imide. Gabadhii iyo maamadii wada hadlaayo, wiilaa meesha soo istaagay. Wiilkana waxaa dhalay maamadaasaa dhashay. Markaas wiilku wuxuu ku yidhi, gabadha hooyadii caawisay adiga miyaa? Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr, waxaan rabay inaan kuu mahad celiyo. Almuhim, wiilkii gabadhii uu ka helay, subxaana Allah. Hooyadiis uu sheegay, wuxuu yidhi, hooyo, gabadhan waa ka helay. Markaas tiri, okay waaye, waddanka markaan ku noqono insha Allah tacaala kuu dooni doonaa. Wiilkii iyo hooyadiis waddankii kusoo noqdeen, gabadhii iyo hooyadeed aabaheedna waddankii kusoo noqdeen, cinwaankii kala qaateen. Maalmo kadib hooyadii iyo wiilkeeda wada socdo ayaa waxay u imaadeen gabadhii hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxay u sheegeen wiilkooda inuu ka helay gabadhooda, ay rabaan inay u doonaan. Gabadha aabaheed wuxuu yidhi, ani okay waaye. Hooyadina waxay tiri, okay waaye, laakiin gabadheenna inaan u sheegno waaye. Almuhim, gabadhiyaa loo sheegay. Gabadhi waxay tiri, okay waaye, laakiin wiilkiina is aragnaa rabnaa. Wiilkii is arkeen, waxay ku tiri, arrintaasaa jirto. Wuxuu yidhi, waxaan wax Ilaahay keeno waaye, adi waxaa dooratay ma ahan. Labadeena qofkii horumarayan Ilaaha og, qofkii u dhimanayan Ilaaha og, aniga berigu dhici doona Ilaaha og, inuu adig kaa caafiyana Ilaaha sa awooda uu leeyahay. Waxaas wax dhib malahan, diyaar matay? Haa, diyaaraan ahay. Sidii isku guursadeen. Gabadhii guur fiicanaa loo sameeyey. Saaxiibteedii jaamacadda isla dhigi jira, wiilkii xumeynayay walaashiis way casuuntay, laana saaxiib bay ahaayeen. Imaa way tiri, way timid, waa arooskii kasoo qayb gashay. Alxamdulilah, gabadhii sidii ku guursatay. Ilaahay wuxuu siiyey shan caruuruu ninka ka siiyey. Siniin kadib oo caruurta weynaadeen, 15 sano kadib, gabadhii iyo gabadhii saaxiibteeda walaalkeeda gabadhan xumeynayay ayaa maalin meel isku arkeen. Way iswareysteen, sidee tahay, caafimaadka war? Alxamdulilah, ani waa guursay shan caruur, ana sidoo kale waa guursay shan caruur aan leeyahay, maasha Allah. Walaalkaa ka waran? Waxay tiri, walaalkii qisadiisa way dheer tahay, laakiin alxamdulilah, wax walbo Ilaahay keeno. Walaalkii wuu xanuunsan yahay, sokoraa ku dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, wadna xanuunaa lagu sheegay, wuuna guursaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey hal cunug. Halka cunugna waxaa waaye handicap, oo cunug xanuunsan oo aan hadlaynin oo aan soconaynin waaye. Gabadhii way naxday, waxay tiri, Ilaahay caafiyo walaalka, caruurtana Allah u caafiyo, dembi dhaafna Allah aaga dhigo. Walaahi, saa u jeedaan, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, cibro badanne ku jirto. Aniga waxaan kuu sheegaa faa'iidooyinka qaar ka mid ah, inta kalena adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Faa'iidada koowaad, qofka sirtiisa ilaali, khayr Allah ku siiyo. Hadduu maanta qof wax kugu ammaanaysto uu ku yira hadal aan kuu sheegay ha sheegin, ha ka sheegin. Haddii kale waxaa samaysa waxaa waaye khiyaano waaye, kuuma bannaano. Fiiri, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu sheegay Xafsa magaceeda bisuu sheegay. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu gabadhiisa markay ninka dhintay garoob noqotay, wuxuu rabay inuu ninku daro, nin uu raadinayo. Wuxuu tegay Cumar, wuxuu tegay Cali, uu tegay Cali wuu ka cudur daartay. Cuthmaan uu tegay, Cuthmaan wuu ka cudur daartay. Abubakar uu diray, Abubakar wuu aamus, umuusan jawaabin. Sababta ma taqaanaa? Abubakar wuxuu maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo maalin magaceeda sheegayo. Sidaa darteed ma rabo inuu dhahaa waa guursana, mana rabo inuu dhaho Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaceeda sheegayaa maqlay, muusan dhihin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof hadduu wax kuu sheego u ilaali. Haddaadan ilaalin karin, waxaa ku tira ha ii sheegin sirtaada ku dheh. Faa'iidada labaad, haddaysan wax ku cajibinin, si akhlaaq leh oo wanaagsan aaga bax. Hadda wiilkan fiiri, markuu dhibaatadeeda arkay, xanuunkeeda arkay, laguma qasbayo inuu guursado. Ma rabtid soomaa? Waxaa dhihi kartay, Ilaahi subxaana wa taala ha ku caafiyo, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, aniga hadda guur uma soo jeedi. Intaasaa kugu filneed. Laakiin inaad tiraahid, inuu dhaho kale mathalan, waa xanuunsan tahay, ani ma rabi inaan neersin kuu noqdo, caruur xanuunsan ma rabi inaan dhalo, xaraam waayo. Qofka waa niyajibinaysaa xataa intaas keliya aagamuusan helin. Fiiri, sirteeduu banaanka sheegay. Idan dulmi ha gelin oo qof hadduu wax kuu sheegay ha kasii sheegin. Faa'iidada saddexaad, iska ilaali dulmiga. Qof ha dulminin.
Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri: wacizatii, xadiid Nabi Maxamed sal ll xadiid qudsi, wacizatii wajalaalii la ansurannaki walow bacda xiin. Qof ha dulminin, qof ha ku xadgudbin, dulmiga xaraam waaye. Qof ha dhaawicin qalbigiisa, ilaali qofka kale mashaacirtiisa iyo qalbigiisa ilaali, siduu adigana Ilaahay qalbigaaga iyo mashaacirtaada u ilaaliyo, siduu adiga Ilaahay kuu ilaaliyo qofka kale ilaali. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka runta waxa waa qofkii muslimiinta kale ka magan galeen carabkiisa iyo gacmankiisa. Faa'iidada afaraad, hadduu dhib kugu dhaco ama niyajab kugu dhacdo, meeshay rabta ha kaaga timaado, meel kale ha aadin, Rabbi asamaawaati waalard gacmanka kor ugu taago. Ilaahaygii ku abuuro hooyadaa iyo aabbahaa kaa jecel, wax kastana awoodo inuu ku siiyo, u sheega dhibaatadaada. Ilaahayow dhibaatadaana i haysata dheh, Ilaahayow culeyskaanaa ihaaye iga qaad dheh. Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Amarkiisa waxaa waa an yaquula kun fayakuun, bi inuu yidhaah noqo, inuu yidhaah isla markii wuu noqonaa. Idan dhibaata markay ku gaarto, culeys markuu kusoo fuulo, meel kale ha aadine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheego, Ilaahayna weydiisa inuu kaa qaado. Faa'iidada shanaad, waalidiinta waaye. Caruurta in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Markay yaryihiinna la tarbiyeeyo, diini akhlaaq lagu tarbiyeeyo. Markay weynaadaanna in laga warhaayo. Waalidka markaas culeysaa saaran. Markay yaryihiin tarbiye waaye, teenager markay noqdaan waana waaye, markay soo weynaadaan in laga warhaayo. Waalidkan khayrka badan fiiri, markay arkeen gabadhooda walwalsan waa kaxeeyeen, intay geeyeen? Xaramkay geeyeen, Makah ay geeyeen, athar biqaaci al ard ayay geeyeen. Waxay rabeen qalbigeeda inay Ilaahay ku xirto, dhibka haystan inuu meesha aga foqo. So uma jeedid? Marka waalidiinta waxaa laaga baahan yahay caruurtaada markay yaryaryihiin diin kusoo tarbiyey, markay dhexda ku jiraan ay u baahan yihiin waanadaada iyo taladaada la tali, markay soo weynaadaan caawin kaaga baahdaan ama duco kaaga baahdaan markasta garab istaag. Waa ogahay waalidka caruurtiisa inuu jecel yahay. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaad adigaa lagaa rabaa. Ma meel kale fiirin, adigaa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jumcada soo socota laga gaaraayo, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso kow, ka faa'iideysa labo, ku camalfal saddex, walaalaha kale usii gudbi afar. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ah, saddex gabdhood Ilaahay siiyey, ka xishooday gabdhihiisa inuu u sheego meeshuu ka shaqeeyo. Haddaba ninkaas muxuu aaga qariyay gabdhihiisa inuu meeshaas ka shaqeeyo? Gabdhihiisa markay weynaadaanne waxay rabaan ma ka heli doonaan? Hadday ka waayaanne maxay samayn doonaan? Miyay ku caasin doonaan mise gabdho baariyay noqon doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan. Waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidooyinka inaad soo qortidne ha iloobin. Khayr Allaha ku siiya, bakhiil ha noqonin. Waxaa jiri jiray nin faqiir ah, faamil faqiiruu ka dhashtay. Iskuulkuu aaday, wuu dhammayn waayey because lacaguu ku dhammeeyey ma haysanin. Faamilkiisana faqiiray ahaayeen. Shaqa wuu waayey, hal meeluu shaqo ka helay. Shaqaduu helay waxaa waaye dadka dhulka xaaqo ama qashinka aruuriyo. Shaqadaasuu helay. Shaqadiiuu ka shaqaystay, xoogoohuu ka aruursaday, gabaruu raadsaday, gabadhiiuu guursaday. Ilaahay wuxuu ka siiyey marka hal gabaroo aada u qurxan. Gabadhii koowaad aaduu ugu farxay, si fiicanuu u shaqaysanayay. Xaajiyadiisa uuray qaaday, gabar labaadee dhashay. Xaajiyada way naxday, waxay istiri ninkan maadaama gabar labaad u dhashay amuu ku nacay ama uu ku furaa. Xaajiyada wejigeeduu aqriyey, wuxuu ku yidhi: ha ka walwalin, gabdhaha waa jeclahay. Uur kaley qaaday,
Gabar saddexaadii dhashay. Xaajiyadii xoogoo way baqday. Ninkii wuxuu ku yidhi, hawalwelin, waa jeclahay gabdhaha, intaas wax ka fiicanaana kuu sheega. Wuxuu ku yidhi naagtiisa, faqiiraan ahay sax, cilmi badan ma leehi sax, laakiin axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam waa dhegaystaa waana jeclahay. Waxaan dhegaystuu yidhi xadiid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhahayo, qofkuu Ilaahay saddex gabar siiyo ama laba gabar siiyo oo si fiican u tarbiyeeyo, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u tarbiyeeyo, aakharo naartii xijaab aaga noqonayeen. Gabdhahayga marka waxaan rabaa inaan si fiican u tarbiyeeyo, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan aan ka tarbiyeeyo, aakhara si xijaab naaga noqdaan. Adiga dhinaca guriga ka adkaaw, anigana dhinac bannaankaan ka adkaanaa, wax kalena ha ka walwalin. Xaajiyadeyda waa ku jeclahay, gabdhahaydana waa jeclahay. Xaajiyadii way faraxday, alxamdulilah. Gabdhihii waa soo weynaadeen, elementary la geeyey, dugsi hoosaa la geeyey. Aabbihii marka wuxuu ka baqay gabdhihiisa inay ku arkaan dharka qashinka uu ka shaqaynayo urkiisa, dadka kale ay weydiiyaan, ay dhahaan aabbaheena wuxuu ka shaqeeyaa meeshaas oo lagu caayo. Fiiri aabbaha waalidka soo carruurtiisa aga fikiraya. Fiiri, wuxuu samayn jiray markuu shaqada soo dhammeeyo, meel wuxuu aadi jiray marka oo lagu qabaysto, dharkii isku soo siibi jiray, wuu issoo carfin jiray, dhar nadiif wuu soo gashan jiray, guriguu imaanaya, gabdhihiisa kusoo orda, aabbaa shaqa ka yimid, gabdhihiisa hagaysiinaya nin carfayo nadiif oo dhar fiican oogu jiro. Weligood maysan ogaanin aabbahood meeshuu ka shaqeeyo. Gabadhii weyneed ayaa jaamaca gaartay. Markii jaamaco gaartay, xaajigii marka odaygii miskiinka ahaa lacag uu gabadhiisa jaamaca ku geeyo ma haayo. Maalin maalmaha ka mid ah shaqaduu yimid, wuu iska fariistay asigoo walwalayo fikirsan ayaa saaxiibadiisa arkeen, way yaabeen. Mid ka mid ahaa waraystay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynaa inaan faashil noqon doono. Asxaabtiisa waxay ku dhaheen, istakfirullah, maxaa saas u leedahay? Nin wanaagsanaa tahay, carruurtii si fiican u tarbiyeynaya, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadhaydaa jaamaca gaartay, lacagaa loo baahan yahay, anigiina lacagti ma haayo, waxaan sameeyey ma garanayay. Ninkii marka asxaabtii kale u sheegay, waxay arkeen asigoo meesha qashinka agtiisa fadhiyo, shaqada fadhiyo oo walwalaayo oo fikirsan ayay arkeen. Lamaysan hadlin, way ka aamuseen. Ninkii wuu baxay, masaajidkuu iska aaday, wuxuu bilaabay marka inuu Ilaahay baryo, wuu sujuuday, salaadii markuu tukaday wuu soo baxay, bannaanku u soo baxay, wuxuu arkay nimankii asxaabtiisa isku meesha ka shaqaynayeen kulligooda oo wada socdaan oo meesha albaabka hortiisa masaajidka ku sugayo. Nimankii marka waxay saaxiibkooda ku dhaheen markuu masaajid ka soo baxay, su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino, horta annaga walaalkaa ma nahay, walaalahaa ma nahay? Markaasuu yidhi, dabcan ha, maxaa saas u leedihiin? Walaalihiyaa tihiin, 20 sano ka badanaan wada shaqeynay, cishratu cumr waa, maxaa saas u leedihiin? Markaasi waxay dhaheen, waa fiican tahay, marka waxaan go'aansanay inaan lacagtan kuu dhiibno. Ninkii wuu naxay, war waa aqaanay dhaqaalihiina, waa aqaanaa wixii soo gala idin sideedoo kalea tihiin, waa idin aqaanay, maxaa ka wadaan? Waxay dhaheen, may kulligiina waxaan go'aansanay hal isbuuc inaan cuntada joojino, wax yar aan cunno, wixii isbuucaas aan cuni lahayna adaan iskaa soo dardarnay, adaan ku siinay, annaga isbuucaan qadno, laakiin gabadheena jaamacadda hanoo aado. Ninkii aad ayuu arrintaas ugu farxay, wuu ilmeeyey, walaalihiisoo hagsiiyey, asigoo faraxsanoo lacagtii wato ayuu soo galay guriga. Laakiin wuxuu hilmaamay dharkii qashinka inuu iska soo bedelo ama uu soo qabaysto ama barfuun uu soo marsado. Asigoo ordaya faraxsan dhahay, gabadhayda aaway, jaamacadda waa kugu soo qoraa dhahayo, wuu soo galay. Gabdhihiis waa kusoo ordeen, mid walba waxay siisay, hagay siisay, waxyay ka uriyeen, laakiin qof la hadlay haba yaraatee ma jirto. Gabadhii weyneedoo jaamacadda aadaysaa marka waxay ku tiri, hooyo, aabba dharkaas muxuu ugu jira? Ma meeshaasuu ka shaqeeyaa mise maxaa ku dhacay? Gabadhi weyneeda u sheegtay, waxay tiri, aabihiin weligiis meeshaanuu ka shaqeynayay, idinka shucuurkiina uu ixtiraamaya in idin lagu caayo ayuu wuxuu sameyn jiray maalin walba hal saac usoo daahi jiray, meeluu kusoo qabaysan jiray, dharkuu iska soo bedeli jiray, waxaas dhan wuxuu u sameyn jiray idinkasaan idin lagu caynin, saa idinka aadan u ogaan aabihiina meesha ku shaqeeyo oo aadan dhihin aabahena meesha qashan uu ka shaqeeyay, dadka kalena ay idinku caynin. Gabadhii weyneed arrintii meelay ku qoratay,
Qisada dhanay gadaal u raacday, wax walba waa soo ogaatay. Waxay go'aansatay marka jaamacaddeeda inay ku dadaasho, aabbaheeda madaxiisa ay kor u qaado. Jaamacaddii dhammaysay, A plusay ku dhammaysay. Markay dhammaysay, shaqadii koobaaday bilowday, jeegii koobaaday kasoo qaadatay ama lacagta koobaaday kasoo qaadatay. Casho waxay samaysay oo aad u fiicanay samaysay. Aabbaheeda waxay ku tiri, "Aabbo, waxaan rabaa nimankii asxaabtaada ahaa caawa inaan cashada u geeyo, ani casha aan kariyey, anigaan u qaybina." Aabbihii wuu farxay, waayuhuu yidhi. Asxaabtiisuu wacay, wuu u keenay. Markay arkeen waa farxeen. Markaasay, "Gabadheena maxaa kugu qasbay? Maxaasaan u samaysay?" Markaasi waxay ku tiri, "Waan ogahay inaa isbuuc cunto la'aan idinku saa aniga jaamacadda ii idiinma hilmaamaya arrintaas, waa idiin soo ballanna waxaan ku galay tiri isbuuc inaan cashadiina aan bixiyo, aniga keeno.
"Waan ogahay inaa isbuuc dhan idinku dhacday, aniga jaamacadda ii geysaan, idiinma hilmaamaya waa idiin soo duceynaa, ballanna waxaan ku isbuuc walbo inaan cashadiina aniga aan bixiyo, aniga aan keeno.
Aabbihii markuu intaas maqlay aaduu u farxay. Wuxuu yidhi, "Maanta ayay ii dhammaystirantay farxaddayda. Maanta ayaan ogaaday inaan aabbo sharaf leh oo qiimo laha ahay. Haddaan maanta dhinta xataa adduunyada meesha ugu fiicneed waa ka gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay gabadhan wanaagsan uu isiiyey oo diinta leh oo akhlaaqda leh oo cilmiga baratay oo maantana saas ii jecel, shaqadeyda saas u jecel, asxaabteyda saas u jecel." Gabadhiisa u ducooyey, aad ayuuna ugu farxay. Walaala, sa ujeedadaan, qisadan waa qiso aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, soo qora, ha iloobina. Faa'iidada koobaad, mar kastana waa sheegnaa, ninow gabar wanaagsan guurso, period. Haddaa rabtid inaa farxad ku noolaatid adduunyadan, wallaahi iga qor, gabar wanaagsan oo diin la guurso. Haddaa rabtid caruur wanaagsan oo kuu soo ducooyaan, adduunkana baari kuu noqdaan inaa heshid, gabar wanaagsan oo diin leh guurso. Gabadha diinta leh, xataa haddii laga qurxan yahay, noloshaadii farxad kuu samaynaysaa, caruur wanaagsanay kuu dhalaysaa, caruurtay kuu tarbiyeynaysaa. Caruur qaarkood haddii ahaana, "Aabehna muxuu noogu sheegi waay?" buuqii qacqac iyo juqjuqa lagu bilaabi lahaa. Laakiin hooyadan caruurta si fiicanay u tarbiyeysay, diinay ku tarbiyeysay, akhlaaq wanaagsanay ku tarbiyeysay, waxay ku tarbiyeysay biril waalidiinay ku tarbiyeysay. Natiijadii maxay noqotay marka? Gabadhii inay noqoto gabar u hayso fadli iyo wanaag waalidkeeda. Faa'iidada labaad, Ilaahay wuxuu ku siiyo ku qanac. Nimanka qaarkooda wiilalaa laga maray, jinni wiilaa maray. War wiilka waxunuu kuu taraya ma ogid. Caruurtan waa hiba min Allah, gift wax ka weyn waa hiba waaye min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Ilaahaana yidhi yahab, waa hiba waaye, liman yashaau inaathan. Xataa Ilahay inaathu ku bilaaba. Fiir, culamada waxay dhahaan qaarkooda fadliga inaatha waxaa loogu bilaaba fadligeeda waa Ilaahay wuxuu rabo, dadkuu rabane gabdhuu siiyaa, dadkuu rabane dhukuuruu siiyaa, raguu siiyaa, dadkuu rabane wuu isugu daraa, dhukuur iyo inaatha la isugu daraa, dadkuu rabane caqiimuu ka dhigaa, ma dhaliis. Dhakhtar kasta tag, Maraykanka tag ama Jarmalka tag ama Chiniiska tag, ma dhalaayo qof kastuusan Ilaahay u qorin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyo ku qanaco, waxaa tidhaahay alxamdu lilah. Faa'iidada saddexaad, asxaabta wanaagsan qiimaheeda fiiri. Asxaabta wanaagsan kuma xirna high class iyo low class. Adduunya waxaa taala miisaan la yidhaaha low class dadka hoos loo fiiriyo waaye, middle class dadka xoogoo dhexda oo sanka soo taagtaaga waaye, high class iyo dadka kor loo fiiriyo. Laakiin Ilaahay agtiisa miisaan kalaa yaalo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taasaa taalo. Asxaabta wanaagsan marka meel walba waa ka heli kartaa. Ninkan fiiri, dadka la shaqeeya hadday rabaan ha ahaadaan low class iyo miisaanka adduunka noogu saaran, laakiin waxay ahaayeen asxaab awfiyaa oo wafi ah oo saaxibkooda maalintuu u baahnaa garab istaagay, wuxuu u baahnaane siiyey kana farxiyey. Faa'iidada afaraad, tarbiyada caruurta la tarbiyey wanaagay leeda. Fiiri, gabadhan markii si fiican loo soo tarbiyey, markay aragtay aabaheed shaqadu ka shaqeeya ma dhibsanin. Taas kow. Tan labaad, waxay go'aansatay dadkii ixsaankaas u sameeyey inay u abaalguddo. Tan saddexaad, aabbaheeda madaxiisa koray u qaaday. Intaasna waxaa keentay waa tarbiyada wanaagsan waaye. Caruurta si fiican ha loo tarbiyeeyo, diin ha lagu tarbiyeeyo. Wallaahi billaahi tallaahi, caruurta ku anficaysa waa caruurta aad diinta ku tarbiyeysay. Wallaahi waxaan arkay Cunug aabihiis ilaa master, magister lacag uu ka bixinaya, markuu yiri aabihii muxuu ii dhalay, maxaan ka faa'iiday, adduunuu i keena faqiir, asigii faqiir, aniga faqiir, maxaan faa'iiday dhahaayo. Subxaana Allah, adigaa loo baana aabbaha inaa caawisid. Laakiin hadduu diin lahaa aabihiis madaxa iyo wuxuu ka dhunka lahaa gacmanka, wuxuu dhihi lahaa jazaaka Allahu khayran. Faa'iidada shanaad, shaqo ceeb ma ahan. Shaqadaa rabtid ka shaqeey, maadaam shaqadan ay xalaal tahay ceeb ma ahan. Waxaa ceeb eh shaqo xaraam inaad ka shaqaysid, waxaa ceeb eh inaad tuug noqotid dadka dhacdid, waxaa ceeb eh inaad tuugsatid oo dadka wax iisoo dira tiraahid. Ha la shaqaysto, shaqada ninka raggaa loogu talagalay. Ninaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraam, Soomaali saasay dhihi jirtay. Ha la shaqaysto, shaqada ceeb maa. Ninkan shaqadiisu gabdhihiisa caruur uu iskuul ku geeyey, kusoo tarbiyeyey, ilaa jaamacad uu ku gaarsiiyey, ma tuugsanin, ma soo xadin, dad ma soo baryin oo ma dhihin oo kale halii soo diro lacag, halii soo diro ma dhihin, wuu shaqaystay. Saasaa lagaa rabaa, shaqayso, shaqadaada sharaf kuu samaynayso. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad adigaa laga rabaa. Soo qor. Khayr Allah ha ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin gabadhiisa ka soo doontay amiir almu'miniin, boqorka muslimiinta dhan xukumo. Boqorkaas wuxuu u soo doonay wiilkiisa oo dhaxal sugaha ah, hadduu duqa dhinto wiilkii boqorka noqon lahaa. Laakiin aabbahaas ama ninkaas wuu diiday inuu u guuriyo gabadhiisa ninkaas. Haddaba ninkaas yaa waaye? Sababtuu gabadhiisa ugu diidayne waa maxay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta qisa caadi maaha, waa qisooyinka lagu raaxaysta waaye. Ummaddan culummadeeday ku tusaysaa qiimahay lahaayeen. Bidaayada qisada, Cabdimalik ibni Marwaan, amiir ilmu'miniin Cabdimalik ibni Marwaanna wuxuu ahaa boqor adduunka dhan xukumayuu ahaa, ayaa wuxuu go'aansaday inuu soo baxo, yimaado xajka. Asiga iyo faamilkiisa isa soo raaceen, xajkay imaadeen. Markay dhammaysteen kadib waxay aadeen Madiina, masjid Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Roodadii ku tukaday, wuu raaxaystay. Wuxuu go'aansaday xoogoo kale inuu soo joogo soo qalbigiisa usii dego. Maalin maalmaha ka mid a wuu seexday, hurda uu imaan weysay, wuu soo kacay. Ninkii xaariskiisa u yeeray, wuxuu yidhi masaajidka tag ee waxaa iigu yeertaa nin caalim ah oo qalbiga ii dejiyo. Ninkii wuxuu yidhi waa soo baxay, masaajidka nebigaa imaaday, dadaan fiifiiriyey, wax jooga male, hal nin oo lixdameeye meeshaas ah oo aad u deganoo arday ag joogaana arkay. Markuu meesha tegay fartu ugu yiri, wuxuu yidhi kaale. Sheekhu wuu fiiriyey, wuu ka aamusay. Kadib wuu u yimid, soo uma jeedid inaan kuu yeerayo? Markaasuu yiri maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yiri amiir almu'miniin Cabdimalik ibni Marwaan ayaa hurdada ka soo kacay, qisadii uu sheegay. Wuxuu igu yiri igu yeer nin. Markaasuu yiri dadkuu raba aniga ma ihi. Markaasuu wuxuu ku yiri wuxuu rabaa qof cilmi alxadiid u aqriyo ayuu rabaa, adigana xadiida sheegaysaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka boqorada u tago u sheekeeyay, aniga ma ihi. Hadduu rabo inuu wax dhageystana masaajidka waa furan yahay, meeluu fariistana kama waynayo, ordi dhaaf. Ninkii asigoo indhaha taagayo wuu soo baxay, Cabdimalik ibni Marwaan uu u yimid, arrintii u sheegay, nin saas iyo saas iyo saasaan soo arkay. Cabdimalik ibni Marwaan markii loo sheegay wuu istaagay, dharkiisuu hurguftay. Markaasuu yidhi daaka wallah Saciid ibni Musayib, ninkaas waa Saciid ibni Musayib, laytaka maa kallamtah, adoo la hadlaaba fiicneeduu dhahay. Wuu iska baxay, qolkiisuu galay. Cunuga ugu yaraayo ka mid ah wiilasha Cabdimalik ibni Marwaan ayaa walaalkiis kala weydiiyey, wuxuu yidhi yaa waaye ninkaas amiir almu'miniin u yeeray oo rabin inuu imaado? Walaalkiisa wuxuu ku yidhi ninkaas waa ninkii aabbaha uu u doonay walaalka Waliid uu u doonay, uu soo diiday.
Wiilkii yaraa inuu indhaha taago wuxuu yidhi, ma waxuu diiday weliyil cahd uu gabadhiisa u diiday? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi sabab? Wiilka wuu ka aamusay, ma garanayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi haba u diidee, qof ka fiican ma u helay? Mise waa dadka odayaasha qaarkood oo gabdhahooda nimankana u diido oo guryaha ku haystaan ilaa ay ka duquubaan. Walaalkii wuxuu ku yidhi walaalkiis, wallaahi qisadooda iyo sheekadooda kama warhaayo. Nin marka meesha joogo reer Madiina ayaa wuxuu yidhi, anaa qisadiisa idiin haayo, haddaa ii ogolaataan inaan idiin sheego. Labadii waxay dheheen, noo sheeg, waa rabnaaye. Markaasuu wuxuu yidhi, Abu Wadaaca ninka la yidhaaho oo gabadha Saciid ibnu Musayib guursaday iyo aniga labadeena guri guri uma dhexeeya, dirisaa nahay, asigaana qisada ii sheegaa idiin sheegaa. Markaasay dhaheen, haye, noo sheeg. Wuxuu yidhi Abu Wadaaca, waxaan ka mid ahaa ardayda Sheekh Saciid ibni Musayib. Isbuuc camal ku dhowaad maanan imaanin. Dadkii wuu weydiiyey, hebel yaa yaqaana, hebel yaa yaqaana. Almuhim wuu waayey, khabarkayga wuu waayey. Maalmo kadib ayaan imaaday. Markii xalaqada dhammaatay kadib ayuu ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaan dhahay, yidhi, xaajiyadii iga dhimatay, gurigaan joogay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ma guursatay? Markaasaan waxaan dhahay, yaa sheekh, yaa imaam, nin sideedoo kale oo naagna ka dhimatay oo faqiira yaa wax siisanaya? Markaasuu yidhi, idan anaa gabadheeda ku siinaya. Markaasaan yaabay uu dhahay, adiga imaamka eh? Markaasuu yidhi haa. Ee ma aqbalaysa? Markaasaan yaaba heli karabo. Meeshuu igu nikaaxuu yidhi. Waa soo baxay, gurigaa imaaduu dhahay, anigoo wareersan, meelaan wax ka bilaabo garala. Gurigaygaa imid, waa soonaayuu yidhi. Muufa iyo saliidaa meeshii taala, anigoo cunaya albaabka liigu soo gargaraacay maqribka kadib. Markaasaan dhahay, yaa waaye? Markaasuu wuxuu yidhi, Saciid. Wuxuu yidhi, inta Saciid aan aqaana dhan maskaxdayda waa soo geliyey, waxaan Saciid ibnu Musayib ka ahayn, laana Saciid ibnu Musayib 40 sano gurigiisa iyo masaajidkiisa meelaan ahayn ma aadan. Gurigiisa, masaajidkiisa, masaajidkiisa, gurigiisa. Albaabkiiyaan ka furay, idaa huwa Saciid ibnu Musayib. Waa naxay. Markaasaan, sheekhow, maxaa u imaatay? Maxay ii soo ceysanaa ku imaan lahay? Markaasuu yidhi, anigay ahayd inaan kuu imaado, waxaan ka xishooday adigoo naag qabtid inaa naag la-aan aad joogtid. Xaaskaaga waa tane, salaamu calaykum. Gadaalaan fiiri, waxaa arkuu yidhi gabar maasha Allah xijaaban hoos fiirinaysa, xataa kor aan soo fiirinaynin. Anigii waa naxay. Xaajiga wuu sii baxuu yidhi. Gabadhii socod xishood keliya dhulkay rabtay inay ku dhacdo buu yidhi. Marka waa gudahan soo geliyey, waa soo hormaray, muufadii iyo saliidda meesha taalaan ka qaad qaaday. Xaaji Saciid waa iska baxay, Sheekh Saciid wuu baxay. Aniga wuxuu yidhi koraan fuulay, waa qayliyey, wardadow, dirisow, maxaa dhacay? Markaasaan waxaan dhahay yidhi, Saciid ibnu Musayib ayaa gabadhiisa igu daray, waxaan rabaa kaalaya la hadla, usii diris lasii sheekeeya, anigana hooyadeeyaan aadaa, aan wax usoo qaada, dhar iyo waxay xirate. Diriskii waxay u dhahan, Saciid ibnu Musayiba gabadhiisa kugu daray. Markaasaan waxaan dhahu yidhi haa. Waa imaadeen, gabadhii u sheekeynaya. Waa baxay, hooyadeeyaan u tegey, waa soo kaxeeyey, arrintii aan u sheegay. Hooyadey waa timid, waxay uu tiri yidhi, hooyadaa ma ihi haddii amarkayga maqli weyse. Gabadhan waxay tiri inaan kuu soo dhiso oon kuusoo aroos kaaga soo dhiga maahayna, si kale gabadhan uguba dhawaanaysid. Bax, 3 maalmood kadib aanu kuu dhisaa gabadhan, gabar aroos in laga dhigay, aroos u qalmay inaan u sameeyo ay gabadhan Saciid ibnu Musayib baa dhalay. Hooyadii waxaan dhahay haye, 3 maalmood oo banaanka iska aaday. Gabadhii marka waa loo soo dhiso, cilaan iyo waxaasaa loo soo sameeyay, gabar aroosaa laga dhigay. Sidii ayaan ku guursaduu yiri gabadhii. Maalmo kadib marka wuxuu yiri, marka usbuucii laga baxay, aan rabay aabaheed agtiisina aad, waa imaan jiray, waa kasoo daahi jiray. Marmarka qaarkooda xadiidku aabaheeda warinaya kulli waa taqaanaa, iida marmarka qaarkooda macallin ay noqonaysa. Yaas, gabar ayaa ninkeeda macallin u noqotay markay wax barata waaye. Saciid ibnu Musayib baa la weydiiyey, maxaa gabadhaada ugu diiday ninkaas oo ninkan faqiirka ugu dartay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadhayda meeshay ku kortay waa taqaanaa, haddii la geliyo qusuur Bani Umaya, haddii la geliyo qasrigaas iyo villadaas, hadday gasho intaa shaqaale ay u imaadaan, gabadhayda diinteedan u baqay u dhahay, wax kale ma ahan, gabadhayda diinteedan u baqay u dhahay. Ma ahan ninkaas inuu gabadhayda u qalmin ma ahan uu yidhi, gabadhayda inay ninkaas aysan u qalmin ma ahan uu yidhi, laakiin gabadhayda diinteedan u baqay, ninkan laakiin diinteeda wuu ilaalinaa, because waa isku level. Saciid ibnu Musayib marka qisadiisa waa dheer tahay, intaasaan ku koobaynay qisadan. Marka waxaan rabnaa faa'iidooyinkeeda inaan ka qaadano. Faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid aha idin sheega, inta kalena idinkaa idin deyna insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, gabadhaada waa ammaano.
Ilaahay wuxuu weli kaaga dhigay waxaa waaye inaa u dooratid qofka wanaagsan. Hadduu kuu yimaado qof diin iyo akhlaaq leh, u guuri. Saciid ibnu Musayib hadda ninkaana u yimid, diini akhlaaq ahaan ugumuusan diidin, laakiin diini akhlaaq ahaan waxaa aga fiicnay ninkii kalo, leanna markuu ku yidhi yaa ii guurinaya, Saciid ibnu Musayib wuxuu ku yidhi anaa kuu guurinaya, leanna nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Anigana diintaada iyo akhlaaqdaada raalliyaan ka ahay, gabadhaydana kugu guurinaa haddaad diyaar tihid. Ninkii sidii ayuu ku guursaday. Faa'iidada labaad, saa wiilkaaga ugu raadinaysid gabar wanaagsan, gabadhaadana u raadiyo, u fiiri wiil wanaagsan, ceeb ma ahan. Cumar ibn Alkhataabi radia allahu canhu, Xafsa markii laga dhintay ay garoob noqotay, niman u raadinaya, Abubakar u tegey, Cuthmaan u tegey, Cali u tegey, ilaa markii dambe nebiga uu guursaday. Cumar muxuu u sameynaya? Because gabadhiisa waaye, inay asturnaatuu rabaa. Saciid ibni Musayib raximah llahu tacaala markuu arkay gabartiisa ninkan diinta iyo akhlaaqda leh oo ardaydiisa ka mid ah, markuu gabar la-aan ku dhacday oo naag uusan haysanin, gabadhiisana ay joogto, wuxuu yidhi gabadhaada ninka asturaya waa ninkan, taas waayuu ugu daray. Faa'iidada saddexaad muhiim jiddan waa gabdhahay u tahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa aabbaha inuu gabadhiisa wilaayadeeda asiga haayo. Zamankan waxaa soo batay gabadha waxay keysanaysaa ninaan la aqoonin, waxaa laga yaabaa xataa inuu shalay soo islaamay, in la aqooninaa laga yaabaa. Aabbihii markii uu keento uu ku yiraaha gabadhayda iska hubi ninkan, waxay leedahay no, racistaa tahay, cunsuriyaa tahay, waxa ugu diidaysaa ajnabi waaye. Maya gabadhay isdeji, saas ma ahan. Aabbahaa xaqa bixitaanka lagu bixinaya asigaa iskale. Hadduu arko ninkan inuusan kuu qalmin, wuu diidi karaa, xaquu leeyahay. Waay weli macnaheeda waxa laga dhigay waxaa waaye awoodeeduu leeyahay. Gabadha guuritaankeeda laba wax waaye. Gabadha ninay rabinna laguma dari karo, xoog laguma dari karo. Weliga ninkuu rabinne gabadha ma guursan karo. Taas macnaheeda ma ahan aabbaha inuu gabadha guriga ku xiranayo uu dhahayo nin guursanayo male ilaa lacag badan ii keeno. Maya, ninka hadduu yimaado uu diido gabadha, xaq waxay u leedahay aabbaheeda inay qanciso. Hadduu diida aabbaheeda ay ictiqaadsan tahay ninkan nin u dhigmo kufu hadduu yahay, waa dacwoonaysaa, culammadii u sheegaysaa, qaraabadii u sheegay, haddii la maqlayo culammadii u sheegaysaa, waa la dhexgala, waa la dhegaysana. Haddii la arko gabadha inay xaq leedahay ee ninkay keensatay nin diin iyo akhlaaq lana yahay, aabbahana sababo kale ugu diidayo, xoolo ama waxaas ugu diidayo, then markaas waxaa jirta wax xajri la yidhaaho. Culummadana go-aankaas iskale. Habar meel joogto go-aankeeda ma qaadanayso, ma dhehayso kale wuu ku diiday, hay baxso guursa ma dhehayso. Maya, culummada meesha joogtaa markaas fariisanayso, go-aanka qaadanaysa, ninkan gabadha wuxuu ku sameynaya mustaqbalkeeda oo burburinaya, sidaa darteed waa ka qaadnay wilaayada. Culummadaasaa marka weli kuu noqonaysa, saasay ninka kugu daraayiin. Faa'iidada afaraad, madaxweynayaashii ama boqoradii hore sidii culummada u is ixtiraami jireen. Cabdimalik ibni Marwaan adduunka dhana wuu istaagi jiray, qof kor u fiirin jiray xataa male markuu hadlaayo. Saciid ibni Musayib oo masaajid joogo, miskiin ahoo qof hadduu maanta xiro qof la hadlaayo jirin, ayuu u jawaabi waayey. Marka inuu istaago wuxuu yidhi dalika Saciid ibnu Musayib laytaka maa kallamtah, aduu la hadlanaa fiicneed. Why? Because waxay yaqaaneen culummada iyo qiimaheeday yaqaaneen. Culummada markastii madaxweynayaasha ama boqorada ama mas-uuliyiinta culummada ay ixtiraamaan, ummaddana waa ixtiraamaysaa, Ilaahayna wuu karaamayna, leanna culummada waa awliyaa ullahi, waa dadka dhulka jooga. Man caadaa lii waliyan, xadiid alqudsiga ahaa, faqad aadantuhu bilxarb. Madaxweyne culummada karaameynaya haddaa aragtin, asigana waa la karaameynaa. Madaxweyne ihaanaysanaya haddaa aragtin, asiga meel xuna u dambayso. Faa'iidada shanaad, culummada iyo heybadooda waaye. Ninka caalimka hadduu rabo inuu heyba yeeshto, waa xaqa inuu sheego waaye. Haddaa aragtid nin caalim madaxweyne le daba ordaayo, wuxuu madaxweyne dhaha haa sax waaye dhaha, warqadda u saxiixaayo, ninkaas waa caalim sulta waaye. Xataa ninka madaxweynaha agtiisa ninkaas qiimo kama lahaana, hoos u fiirina, wuxuu leey kan waa iska nacnac waaye. Laakiin ninkii xaqa sheego, Haaruun Arashiid raximah llahu tacala wuu imaan jiray, meeshana ugu yimaaday ay ka tegi jireen. Cabdimalik ibn waa ujeeda, culummada waa yaqaanaan boqortooyada waa yaqaanaan ama Madaxweynayaasha ama boqorada way yaqaanaan ninka hiibada leh, ninkaas way ixtiraameen. Ninkay rabaan ay arkaan miskiin miskiin, ninkaas dadka wejigeedii u dhigayeen, laakiin waa ogyahay ninkaas inuusan qiimo lahayn, mana qiimeynayeen. Faa'iidada lixaad, dalabal cilmiga barakaduu leeyahay iyo qiimuhuu leeyahay. Ninkan hadda Abu Wadaaca waa nin faqiir ah, wax ma haysto. Gabar loo diiday waliyil cahd, boqor sugaha boqorada, boqorka muslimiinta dhan xukumaya, gabar loo diiday ayaa asiga la siiyey. Intaa keliya meherkeeda dhan 2 diinaaraa laga dhigay, gurigaana loogu geeyey. Markii loo geeyey xataa wuxuu yidhi, ma adaa keentay gabadhii inta aniga soo doona xataa adi maa keentay? Markaasuu yidhi haa. Marka kaas waxay kutusaysaa marka dalab alcilmi, cilmigan la baranayo faa'iidaduu leeyahay, hiibaduu ku siinayo. Cilmigana waxaa loo baahan yahay in lagu daro akhlaaq lagu daro iyo taqwa lagu daro. Haddaa cilmi baratid aadan akhlaaqna lahayn, alla kacabsina lahayn, waxaa noqonaysaa kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Marka waxaa loo baahan yahay qofka taalibilcilmiga inuu akhlaaq iyo taqwa ku darsado. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad adigaa lagaa rabaa marka inaad soo qortid, bakhiil ha noqonin. Ya jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gudbi. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.